Cali Geri wuxuu ahaa sarkaal Habar Jeclaa. Waxaan leeyahay waa Salaadow, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay janna firdowsi ha ku geeyo. War Habar Jecla waxaan leeyahay aynu kacno, nimankeena soo furano, waynu soo furan karaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa maanta war naxdin leh naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Somaliland. Sida ay ila xogogaala noo xaqiijiyeen, waxaa dhakhtarka magaalada Laascaanood la soo gaadhsiiyey sarkaal ka mid a saraakiishii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii Octoobar. Sarkaalkaas oo si badheedha loogu toogtay xabsiga Laascaanood wuxuu ahaa sarkaal Habar Jeclaa oo reer Yoonisa oo Cali Maxameda. Waxaanu leenahay, war haddii mageynada iyo maxaabiista la laayo, reer Laascaanoodow waxba inoo kala dareeri maayaan oo waad ogtihiin. Dagaalku wuxuu milgo iyo sharaf leeyahay marka rag uu iska hor imanayo, laakiinse haddii maxaabiista iyo dumarka iyo ciyaalka lagu soo meeraysto, waynu kala dhimanaynaa. War isku dhimanaya inaan kala dhimanay. Iminka dagaalkii joogsamay idinkaa dib soo celiyey, waxaad ka heshaana waad leedihiin. Loo ooyi maayo sarkaalka, laakiinse waa loo aaraya. Wixii ka soo noqday aad ka heshaana annaga waxba hanaga siinina, waxba hanaga siinina. Ismaan lahayn maanta reer Laascaanood baa xaaladii tagtay dib maanta u soo celinaya. Ismaan lahayn iyagiibaa maxaabiistii ku jirtay jeelka laynaya. Laakiinse waxaan islahaa, maadaamay Habar Jeclo furintaa ay maanta joogto oo intaasoo nin oo ciidan ay dul joogaan oo ay leeyihiin Ilaahay oo naga kaxee, war iyagaa haddii Habar Jeclo aamustay oo dhaqaaqi weyday, iyana waa aamusayaan oo waa iska tegayaan iyagoo dhan war raggiinina waa idiin soo daynaynaa in adeere wixiina kala gaadhayna kala gaadhay ina kala daaya. Laakiinse haddii aad taa bilowdeen, wallaahi bilaahi tallaahi, dagaal hadduu kow yahay, dagaal hadduu kow yahay. Geesigaana, geesigaana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto walaal, Ilaahay jannooyinka Jannatulfirdowsi aclaa ha ku geliyo. Lagu ooyi maayo, waa lagu aaraya. Ilaahay ha kuu naxariisto. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi, dhexdiina miskiin ku nool markaad naxariis tustaan ayuu Rabbiguna miciin macaan idin siinaya. Laakiinse reer Laascaanooda markaad maxaabiista aada hayso aada dishaan, wallaahi naxariista Ilaahay waad ka dheeraanaysaan. Wixii aada dhoodhoobayseen ee aada noo sheegayseenna been bay noqonayaan, waa la beenaynayaa. Annana dagaal hadda ayaanu bilaabaynaa, hadda ayuu kow yahay. Maanaan soo furan kari waayey Faysal Cabdi Bootan iyo saraakiisheeda halkaa ku xidhan, maanaan ku noqon kari waayin Laascaanood. Laakiinse waxaanu xeerinaynay war bal dagaalkii maanta waad aragtaanoo ragunbaa dagaal ku dhintay kuma dhashee, balu daayo, maadaama ay dhaheen naga baxa dhulkayga annagaa u tashanayne, balaayahooda ha ka tashadaan. Kulleyba Somaliland iyagaa meesha ku celinaye, taasaan anagu halkan u joogo. Annana waanu haynaa saraakiil baanu haynaa, ciidan waanu haynaa, Dhulbahantaan ka haynaa, Majeerteen baanu ka haynaa, cid walba waanu ka haynaa. Cidna islama soo dubto, cidna islama soo sawirto, cidna ma jirdisho, cidna uma tagto cidna. Laakiin haddii aad idinku aad taa samayseen, waa wax hortaa dhaqanka Soomaaliyeed kow ka ah. Kow waa markii koowaad ee maxaabiis la qabtay jeel oo intaasoo bilood xidhnaa jeel dhexdii lagu dilo ay naga soo gaadhayso. Laakiinse waa la iskaga dambayn doonaa. Idinna idinku Ilaahay iyo annaga waa isku kaaya dirteen, halkii aad geli lahaydeen sii diyaarsada baa idin leeyahay. Maalinkaa maanta Habar Jeclo dagaal bay diyaar u tahay. Halkan waxaan fariin ka farayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: war ciidanka qaranku halkaa joogi maayo, nimankii saraakiishii la qabtayna lagu layn maayo Laascaanood. Ama waddankan adigaa u talin doona ama annagaa ka talin doona. Hargeysa wallaahi inaan la seexanaynin iyadoo ciidankaasi Laascaanood ku noqdo mahaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidamada Habar Jeclo ee SSB Power ee furimaha hore ee dagaalka fadhiya, ee Qorlugud fadhiya, ee Bururkeyn fadhiya, ee markii ay soo urursadeen ay meesha yimaadeen dub loo galay. Waxaan leeyahay war saraakiishii la hayey baa lagula noqday, wixii la waday ku kaca oo idina Laascaanood qabsadooda qabsan karaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta daawadayaasha aad baan u salaamayaa. Wariga waxa xilligaa soo kiciyey waa anigii abwaankamuna soo kiciyey. Arrin hadda naloo sheegay.
Sarkaal ahaa maxaabiis la qabtay xilligii dagaaladu ka socdeen Laascanood oo lagu qabtay ayaa waxa la maanta lagu dilay isagoo ku jira jeelkiisii. Waxaan leeyahay Dhulbahante iyo Majeerteen iyo balaayadan suruursatay oo dhammaantood, waxaan leeyahay haddii idinku midh maxaabiisa oo jeel ku jiraa disheene, kuwa noolnool ee suuqa idiin yaacaye caadiga ah ayaanu anagu halkaa ka siinaynaa. Barta waa bilowdeene, waa bilowdeene, bal idinku halka ku dhammaata eega halkaanu ku dhammayno. Idinku waa bilowdeen, iminka waa bilowdeen. Sarkaalkan ayaga walanan u ooyin, u ooyi mayna, waanu aaraynaa. Laascanooda maanta ku dhex disheen waxay noqotay beri waa arki doontaa. Taanu ka dhigno, waxaanu ka dhigno annagu waa arki doontaa. Dagaal adeer aa bilowdeen, ha cabanina, annagu idiin caban mayna, ha cabanina. Waxaanu samaynaynaa waxaan hore loo samay. Dagaalku hadduu kowiya adeere. Idinku maxaa war maxaabiis waanu haynaa de annagu. Sarkaal baa idinku sheegaysaa, waxaanu iska haynaa xildhibaano ooyayey oo lahaa hebel baanu walaalana, hebel baanu walaalanahay le baanu iska hayn. Farmaanaa saarin adeer, halkaasanu seexina annagu. Gobonimadaanu dagaalku ka naqaana annagu adeer, gobonimada ayaanu dagaalku ka naqaanaa. Maatada iyo malayna maxaabiista iyo qofaanu haynaba, qofaan gacanta ku haya maxaa ka jira walaal? Gacantaaba ku hayaa annagu. Kuwa aanu haynana gacan saari mayna, bartaasay noogu jiraya. Kuwa noole yaaca iyo Laascaanood dhexdooda ayaanu maxaabiis iyo ka dhigaynaa meydad awrusataan. Adeer, ma hadal baynu wadnaa? Dee dagaal baad bilowdeen. Ciidankana waxaan dhammaantood ciidanka waxaan leeyahay, war dee waa aragtaan inuu kiciya madani iyo ciidan qaranba. Waxaan leeyahay dhammaantiin adeer, dagaal baa laynoo bilaabo, hadduu inoo bilowmaya aa bilaaba, bilaabo gala nasabada aabiin. War dagaalkayna geliya, maxaan ka eeganaa?